Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo saaka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi u gudbiyey cabasho ka dhana guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaha Balcad. Kulan looga hadlaya amniga oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweyne Qoorqoor oo la kulmay madaxweynihii hore ee Galmudug ee Xaaf. Masaajidyada ku yaalla magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya oo la xiray kadib amar ka soo baxay dowladda Kenya. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo ku dhawaaqay in dalkiisa uu ku jira xaalad deg dega kadib markii uu ku ballaartay koronafirus. Ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyootay afti loo qaadaya dalka Guinea Conakry. Iyo 8 qof oo qaba caabuqa koronafirus oo laga helay gudaha waddanka Uganda.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, waa Talaado, waana 24-ka bisha saddexaad ee Maarso sanadka 2020. Farxiyo Xuseen Cali ayaa noo warramaysa.
Waad mahadsantahay Xuseen. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa saakay waxa uu ka socdaa duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhammaystiraya warkan.
Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso saaka deegaan lagu magacaabo Sanguuni, islamarkaana magaalada Kismaayo u jira 40 kilomitir, ayaa waxay wararka sheegayaan in halkaasi uu dagaal xooggan uu ka socdo. Dagaalka ayaa wuxuu u dhexeeyaa laba maleeshiyo beeleed ee wadadegta deegaanka, kuwaasi oo in muddo halkaasi isku horfadhiyey. Dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in dagaalku uu dhacay xali fiidkii, saakan uu mar kale halkaasi uu ka qarxay. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badan way ku dhaawacantay. Dagaalka ka dhacay deegaanka Sanguuni oo Kismaayo 40 kilomitir u jira, islamarkaana dhinaca xeebta ka xiga magaaladaasi. Labada maleeshiyo beeleed ee haatan ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ayaa waxay waawaantooda maalmihii u dambeysay ka socotay duleedka magaalada Kismaayo, inkastoo waawaantaasi ay ku guulaysan waayeen odayaasha labada dhinac iyo maamulka Jubbaland. Xiriiro aan la sameynay odayaasha labada dhinac ayaa inoo suurtageli weyday inaan qadka teleefoonka ku haleelno si aanu wax ugu weydiino dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wadadegta deegaanadaasi.
Xafiiska xeer ilaalinta Hirshabeelle ayaa dacwad ka gudbiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Balcad. Cali Cilmi Salaad ayaa dhammaystiraya warkan.
Xeer ilaalinta maamulka Hirshabeelle ayaa sheegtay in warqad cabashaha ay u gudbiyeen madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle, taas oo ay kaga cabanayaan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xeer ilaaliyaha guud ee maamulka Hirshabeelle Cabdulaahi Maxamuud Gacal oo waraysi siiyey idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ay la wadaageen cabasho kaga timid garsoorka gobolka Hiiraan iyo shacabka degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo uu sheegay inay kaga cabanayaan maamulada gobolka Hiiraan iyo kan degmada Balcad.
Warqadaas xafiiskayga ka baxday meel sare oo meesha ugu sarreysa Hirshabelle State aan u gudbiyey. Astako iyo dacwo iga timiday yacni Hiiraan iyo degmada Balcaday aheeday. Aniguna sida sharcigu qabo waxaan la wadaagay cidda ugu sarreysa Hirshabeelle, iyaguna weli jawaab kama soo bixin. Laakiin war oo la dhigay baraha bulshada hadda ciddii dhigtay iyo ciddii meel kala geysay waan iska warsan doonaa. Arrintu waa uun intaas. Insha Allah wixii ka yimaadona halkaasay ka imaan, laakiin warqadaasu inay rasmi tahay oo cabasho ka timid garsoorka Hiiraan iyo cabasho ka timid dadweynaha degmada Balcad deganay aheeday, iyadana cidda iga sarraysaan u gudbiyey. Intaasuna waa xaqiiqa adeer oo jirta, ma garat. Warkaanu mas-uuliyadda Hirshabeelle u dhex yaallaa, dad mas-uulaha loo qoray way haystaan inay ka jawaabaanna iyagaa mas-uuliyadooda ay tahay.
Hadalka xeer ilaaliyaha maamulka Hirshabeelle ayaa imaanaya xilli dhowr maalmood ka hor gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan uu ku eedeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Cali Maxamuud Caraale in xabsiga magaalada Beledweyne uu xoog kaga sii daayay dad loo haystay dambiye kala duwan, kuwaas oo cadaalad sugayaal ahaa, inkastoo gudoomiye Caraale jiritaanka hadalkaas uusan beenin ama uusan rumayn.
Kulan looga hadlay amniga ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xaaladda ammaan ee magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay kusoo kordheen falalidii kuwa amniga, sidoo kalena ay soo buuxdhaafiyeen isticmaalka waxyaabaha ammaanka dooriya, ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ay ka hayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka, kan degmada iyo taliska qaybta booliiska gobolka Muduga. Kulanka oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen culimaa udiinka magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ahaa mid muddo ka soconaya magaalada Gaalkacyo, islamarkaana xoogga lagu saariyey xaaladda ammaan ee gobolka Mudug, sidoo kalena taageero lagu muujinayo hoggaanka cusub ee maamulka Galmuduga. Culimaa udiinka kulanka soo qabanqaabisay ayaa sheegay in loo baahan yahay in wax laga qabto xaaladda nabadgelyo ee gobolka Mudug oo muddooyinkii dambe faraha kasii baxaysay, islamarkaana laamaha amniga lagu gacansiiyo sugitaanka amniga.
Waxaa soo kordhay fisqigii guud oo awal iska jiray ee isbaarada soo jireenka ah ay madaxda u ahayd. Waxaa soo kordhay khamro muddo dhowr sanaa deegaankanaga si gaara u saamaysay, waana aaminsanahay deegaanada kale inaysan la qabin.
Adaha amniga dhammaan oo hadda meesha fadhiyaan, annaguna garab istaagno, ayaguna ficilkii ay fuliyaan. Intaa weeye inta meeshaan la iskugu yimid iyo iclaamkaas ficil wanaagsan oo bilowda, intayada kale oo qalbi iyo qaalabba hay-adaha amniga ku taageerna xumaanta in la zuuliyo, midnimo iyo dhaqan wanaagsan.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka magaalada Gaalkacyo oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan nabadda gobolka Mudug.
Waxaa la isla qaatay in laga hortago khamrida iyo fawaaxishta ka socota deegaamadeenna oo hadda heerkeedu meel adag marayo, oo dukaamada lagu iibiyo bahal la yidhaha taambuug oo la yidhi afkaa la gashadaayo meesha ilmuhu ay gashadaan bila kabacdi waa soo daadanaysaa, iyo khamrigii oo magaalada laleeyahay meheradaha lagu gadaa. Haddaad magaalada dhex martona meelaha barxadaha ah dhalooyinkoodu sida bacaha oo kale ay u daadsan yihiin. Ugu culus shirka hay-adaha amniga iyo maamulka heer goboleed, heer gobol, heer degmo, heer boolis, in aan bulsho ahaan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Isxaal ayaa sheegay in loo baahan yahay in odayaasha dhaqanka iyo culimmada ay taageeraan sidii loo sugi lahaa amniga gobolka Mudug.
Taas horta waxaan rabnaa afka hadal marnana noqono. Beri subax baan bilaabaynaa 2 maalmood gudahood inaan saxiixii oday dhaqameedka innagoo goobjooga noogu keentiin. Xalay dad buu soo xirxiray taliyuhu, haddii laga soo daba gudbo soo dhibaato maaha, waa iska dhicin karaa, laakiin sababtuu gacmaha u laabanaya maxay tahay? Wuxuu u laabanayaa wixii aan idiin sheegno aan la qaban weynay buu gacmaha la laabanayaa. Laakiin haddaan saxiixa kii dowladda waa haysanaa, dikireetan qof walbaa ku magacaaban yahay. Sababta aan la shaqayn weyne waxay tahay kii qabiilka inaan helno iyo kii culimadiinka, labadaas sidaa noo saxiixdiin. Magaaladaas annagaa khamri ka suulinayna, annagaa dad u adeegsanayna, annagaa dad aan mushaar aan siino noo shaqeeya helayna oo meeshii waxyaalinba noo soo sheegaya.
Dhibna Cajiib Xaajiraadu Kulmiya Gaalkacyo.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha Galmudug Yuusuf Garaad Cumar ayaa xalay waxa uu kulan la qaatay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda Galmudug, iyadoo si gaar ah u gorfeeyey dhacdooyin hore oo ka dhacay deegaanada Galmudug, kuwa haatan taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda. Waxaan gurigiisa Gaalkacyo salaan ugu tagay madaxweyne Axmed Ducaale Geele Xaaf. Sheekooyin dhinacyo badan oo aan isla soo qaadnay ayaa isugu jiray dhacdooyin hore, kuwa haatan taagan, mustaqbalka Galmudug iyo guud ahaanba siyaasadda dalka, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Galmudug ayaa muddooyinkii dambe waxa uu kulamo ka waday deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud.
Masaajida ku yaala magaalada Wajeer ayaa la xiray kadib amar ka soo baxay dowladda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa dhammaystiraya warkan.
Ismaamulada Soomaalida ee Waqooyi Bari Kenya waxa ay ka mid yihiin meelaha laga dhaqangelinayo amar ka soo baxay wasaaradaha arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya iyo wasaaradda caafimaadka dowladda dhexe ee Kenya oo ku saabsan in masaajidda iyo kiniisadaha irdaha loo laabo, sidoo kalena goobaha ay bulshada isugu yimaadaan guud ahaanba la mamnuuco ilaa iyo amar dambe, si Kenya saameyn ballaaran uusan ugu sii yeelan coronavirus oo kiisas badan oo ka mid ah horay dowladda ay u diiwaan gelisay. Magaalada Wajeer ee xarunta ismaamulka Wajeer ayaa ka mid ah meelaha lagu dhawaaqay in masaajidda haatan wixii ka dambeeya irdaha loo laabay. Culimaadudiinka ayaa arrintaasi shacabka u faahfaahiyey, iyagoona sheegay in walaac xooggan ay ka qabaan in masaajidii Alle lagu baryiyey irdaha loo laabo. Shacabka ayayna ugu baaqeen in ay guryahooda ku tukadaan, maadaama sida ay hadalka u dhigeen wax laga beddelayo aadaanka qaybo ka mid ah laguna beddelayo, gaar ahaan in dadka guryahooda ay ku tukadaan marka aadaanka ay maqlaan.
Masaajidihii Ilaahay laga baryaayo, Qur-aanka lagu akhrinayo, in Ilahay cudurkan la soo gaarsiinayo, khalwada loogu jiriyo habeen iyo maalin diin laga akhrinayo la xiro xogaho meeshaas waxaa nagala fiican inay wax u dambeeya masaajidihii ay ahaadaan gawaaridan socoto cudurka keenayso kabtii lagu sheegay kasoo baxaysa oo dalka iyo dibadda dadka isu socdo intii masaajidda la xiro horteed in la joojiyo.
Ama amarkaasi dowladda ka soo baxay inaan fulino, in maanta wakhti casir ama salaada casar wakhtigeeda ee masaajiddii inaan xirno, annagoo dabcan runtii ay arrintaasi aad iyo aad dhib noogu tahay, laakiinse haddana dhibaato kale waaweyn oo dhanka caafimaadka ay yimaadeen. Tan labaad, masaajidka in laga addimo ayaan ayagana saasoo kale go'aan ku gaarnay. Masaajidka waa laga aadaamaya, laakiin mu'adinku wuxuu leeyahay guryihiina ku dukada. Meeshuu ewel dhihi jiray xaya cala salaata, salaadda u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya uu dhihi jiray, hadda wuxuu leeyahay salluu fii rixaalikum, guryihiinna ku dukada yuu dadka ku leeyahay. Masaajidka marka waxaa ku haraya dad yar oo watchmanka uu ka mid yahay.
Sidoo kale culimaadudiinka ismaamulada Gaarisa iyo weliba Mandheera ayaa ka mid ah culimaadudiinka siyaabaha kala duwan u hadalhaya amarka ka soo baxay dowladda ee salka ku haya in masaajidda gebi ahaanba la xiro.
Waad mahadsan tahay, Maslax. Madaxweynaha Koonfur Afrika ayaa waxa uu ku dhawaaqay xaalad deg deg ah xilli Soomaali badan ay dalkaasi ganacsi ku leeyihiin. Sharmaarka Nuur UK ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa ku dhawaaqay in xaalad xayiraad deg dega lagu soo rogay guud ahaan dalkan Koonfur Afrika, si buu yidhi loo xakameeyo xanuunka coronavirus ee ku sii baahaya dalkan Koonfur Afrika guud ahaanba caalamka intiisa kale. Laga bilaabo habeenkii Khamiista ee Jimcaha soo galaysa oo ku beegan 26-ka Maaja 2020 ilaa 16-ka Abriil ee bisha dambe, dalku waa bandow. Sidaas waxaa yidhi Cyril Ramaphosa. Dadku waa inay guryahooda joogaan, mana jiro qof loo oggolaan doono inuu bannaanka u baxo marka laga reebo dadka doonaya inay quutul daruuri ama cunto ka soo gataan dukaamada u dhowdhow. Labo, in qofkii xarumaha caafimaad u socdaa loo oggolaan doono. Saddex, bangiyada sida ATM-ka lama xiri doono. Sidaas waxaa yidhi Cyril Ramaphosa. Haddaba go'aankan bandowga ah qaabkee saameyn ah ayuu ku yeelan doonaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Koonfur Afrika?
Mar haddii la fiiriyo, mar haddii oo madaxweynaha go'aanka uu ku dhawaaqay oo 21 oo lockdown ah, taasoo ah ilaa iyo 16 Abril in guryaha aanan dhaafayn, aanan la shaqo tegaynin, isu socodki dhammaan nin walba oo yiri gurigiis waa inuu joogaa. Marka haddaba waa taqaanaa macnaha guriga hala joogo markii la yidhaah waa bad news, haddana good news waxay ku tahay aan caafimaadka ayaa ku xiran in macnaha maadaama oo numberka kaysaska aad ay u fara badanayaan inuu qof walba gurigiisa uu joogo oo si uun macnaha inta ama dhimashada ama kaysaska ayna u badan si dadka ayna aad u saameyn. Waa good news macnaha markii laga fikirayo xagga caafimaadka.
Ka mid ah dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka South Africa, gaar ahaan magaalada Cape Town, waxaana soo gaaray newskii ugu dambeeyey ee dowladda South Africa ku dhawaaqday. Madaxweynuhu sheegay in Iyadoo laga amaqaanayo xaalad degdeg ah ee dalka ku sugan yahay ee cudurka baryahan faraha ba'an ku haya adduunka oo dhan ee coronavirus. Madaxweynuhu sida uu sheegay 21 maalmood oo ah waddanka oo dhan aan laga dhaqaaqi karin, bandow ah ayuu soo rogay, qof kasta ay gurigeeda joogayso si looga hortago faafidda cudurkan coronavirus. Arrintaas runtii caqabado fara badan ayaa kasoo wajahaya dadweynaha ku nool waddanka South Africa, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee xoogsatada ah oo u badan dad maalinla ah, noloshooda maalin kasta dabarta. Culays weyn ayuu keeni doontaa xagga nolosha ah, maadaama aan la bixi karin oo nin walba guriga ha jooga la yiri. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay u fududeyn doono.
Isku soo wada duuboo, dalkan Koonfur Afrika 21 maalmood ayaa la saaray bandow, taasoo saameyn ballaaran ku yeelan doonta xoogsada Soomaaliyeed dalkan ku dhaqan. Sharmake Nuur, UK, KNN, South Africa.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan dhegeystayaal, warka subax ayaad weli dhegeysanaysaan. Tirinta codadka ayaa waxa ay ka socotaa dalka Guinea Conakry oo ugu yaraan 10 qof lagu dilay rabshado halkaasi ka dhacay, iyadoo dad caraysan ay gubeen taayaro. Xoogaga kasoo horjeeda dowladda ayaa dab qabasiiya goobo ganacsi, iyadoo ciidamada ammaanka ay qabteen dad badan oo ka mid ahaa dibadbaxayaasha. Ciidamada ayaa heegan la geliyay iyadoo ay u muuqato xaaladda caasimadda mid aad u qasan. Alpha Conde oo noqday madaxweynaha ugu horreeyay ee galbeedka Afrika loo doorto si dimuqraadi ah sanadkii 2010-kii, waxa uu soo jeedinayaa isbeddel lagu sameeyo dastuurka si loo mideeyo sinaanta jinsiga iyo in uu soo bandhigo isbeddelka kale ee bulshada. Laakiin dadka kasoo horjeeda waxay ka baqayaan in ujeedada dhabta ahi ay tahay dib u habeynta muddada xadidan ee madaxweynaha, taasoo u ogolaanaysa Conde oo ah 82 sano jir in uu mar saddexaad u tartamo jagadaas dhammaadka sanadkan. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, Uganda waxa ay xaqiijisay 8 kiis oo cusub oo ku saabsan coronaviruska cusub ee dunida saameynta ballaaran ku yeeshay, taasoo ka dhigaysa wadarta guud bukaanada dowladda ay diiwaan gelisay 9 ruux. Isaga oo kula hadlayay wariyaasha magaalada Kampala habeennimadii Isniinta, wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa ku booriyey shacabka reer Uganda in ay isdejiyaan oo ay ilaashadaan nadaafadda kadib markii ay xaqiijiyeen kiisaska cusub. Uganda ayaa ka mid noqonaysa dalalka Afrikaanka ah ee dagaalka kula jira COVID-19 oo dunida oo dhan ay ugu geeriyoodeen ama u geeriyoodeen dad ku dhow 17,000 oo ruux. Warkaas waxaad kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaka waa inaga intaa.